70 qoys oo barakacayaasha degmada Buurtinle ka mid ah ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashina, taasoo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasoo loogu talagalay dadka danta yar iyo agoomaha ku dhaqan degmadaasi inay bisha barakeysan ee Ramadaan ku soomaan, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan ee foodan ugu soo hayso. Deeqdan oo gabdha muxsiniin ah oo afar gabdhood ah oo dalka dibadiisa jooga u soo wakiisheen samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo samafale Cabdinuur Dhaade ayaa ugu horeyn sharaxay deeqdan maanta ay qaybiyeen, sidoo kalena u mahadceliyey gabdhaha muxsiniinta ah oo soo caawiyey walaalo Soomaaliyeed.
Waxaanu maanta deeq raashina ka qaybinay saddexda kaam oo barakacayaasha ah oo runtii aad iyo aad ugu baahnaa. Waxaanu qaybinay 70 qoys raashinkood oo loogu talagalay dadka agoomaha iyo dadka danyarta iyo barakacayaasha iyo sheybabka. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo deeqdaasna soo gaarsiiyey oo aan wakiil uga ahayn gabdho saddexa oo waddanka UK jooga oo dadka muxsiniinta ka soo aruurshay. Waa Sahra Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Saddexdaa gabdhood waxay joogaan waddanka Ingiriiska, deeqdaasna qayb bay ka ahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sucdi Xaashi Aadan oo joogta waddanka Maraykanka oo iyaduna deeqdaa qayb ka ahayd oo soo didhay. Afartaa gabdhood oo kale ah Sahra Gaboon, Batuulo Xaashi, Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan oo qaarna joogo Ingiriiska, qaarna Maraykanka jooga, oo u mahad celinaynaa deeqdii aad soo dhiibateen oo aad ugu talagasheen dadka walaalihiina ee maxaan ku rahaa Soomaaliyeed ee Puntland jooga, khaasatan degmada Buurtile. Waxaan idiin siinay saddexda kaam ee barakacayaasha ah iyo dad shaybaba iyo dad agooma ah. Waa soonkii afraad oo ay gabdhahaasu dadkaasna quudinayaan, mas-uuliyadoodana qaadeen.
Waa tiro aad u yar markii loo fiirsho dadka baahan oo magaalada jooga. Qoys markaad raashin u geysid, kan kale oo dhinaca ka fadhiya waa ka daran yahay, ama qofkii ku arkaaba wuxuu ku leeyahay mid kale oo eber ah baa halkan yaalla. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo la baxay deeqdaas, oo ay ugu horrayso Saare Gamboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote oo Ingiriiska jooga, iyo Sucda Xaashi Aadan oo Maraykan USA jooga. Afartaa gabdhood Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad in Ilaahay ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda Soomaaliyeed oo waxhaysata waxaan leenahay waa bishii barakaysnayd, waa jiilaal, waa sicir barar, dadka ha la soo caawiyo wixii kilibka iyaga maqlaa.
Qaar ka mid a dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyaguna dhankooda duco iyo ammaan u jeediyey gabdhaha muxsiniinta ah, iyagoona Alle ka baryey inuu Jannatul Firdowso ugu bishaareeyo.
Soo gaadhay deeqdii ay walaalaha muxsiniinta ah noo soo mariyeen nimanka samafalayaasha Xaafid iyo Cabdinuur Dhaade, iyo waana soo gaadhsiiyeen qaybta raashinkaas oo ah 70 qoys oo afurin ah. Waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, dadku aad bay iskaga baahan yihiin, aad bay u liitaan. Saa daraaddeed walaalayaal, idinka gabdhaha soo dhiibay oo saddex joogto Ingiriiska iyo gabadha joogta Maraykan, raashinkiinni waana soo gaadhay.
Waa sanadkii afraad ee sidaan oo kale ay u afuriyaan dadka masaakiinta, ay wax u siiyaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen dadka masaakiinta agoomaha ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ilaa miisaankiina igu kabo. Waxaan kaloon idinka codsanaynaa, maantudu intaa way ka badan tahay, hadda agoomaha cusub baan ugu soo baxay oo hadda nala joogo aanan waxba u haynin. Kuwaasina waxaan doonayaa inaad qorshaha ugu soo dartaan hadduu Alla idmo.
U mahad celinaya muslimiinta nagu soo saaqaystaayo wiilka curyaanka raashinka. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogta oo salaamaya muslimiinta dhammaantood.
Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay meeshaa ka soo bixiseen badel khayr qaba, badel khayr qaba Allaha idiin gasho. Meeshaa ka soo bixiseenna Allaha idiin buuxiyo. Ilaahay cudurka iyo colaadda iyo dhibka iyo qaxarka jira Allaha idinku dhaafiyo sadaqada aad la baxdeen.
Mahadda Ilaahay baa iskale, waa uga mahad celinaynaa guushaasna, Allaha khayr siiyo kurtigood dhammaantood meelay joogaanba.
Ciqaabta Allah ka xoreeyo, cinqaabka Allah ka xoreeyo, faqriga Allah ka xoreeyo, waxay jecel yihiin tan Allah siiyo, beriga soo barakadiisa Allah siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.